Nahay. Dhulka aynu leenahay dheeman baa ka buuxo, xoola dhaqata baa nahay.
Toddobaadka dhaqanka iyo halabuurka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Gaalkacyo University ee GU ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta maamulka iyo kan degmada Gaalkacyo. Munaasabada oo ahayd mid lagu soo bandhigayay dhaqanka suuban ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Horeyntii goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Cabdirashiid Xaashi Cartan, oo sheegay in oo sidoo kalena loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u kacdo sidii ay dhaqanka ay u taageeri lahayd.
Adduunka markaad martid, dadka aad iswareysataan, meelo badan aad tagtid, haddaad tirahdo waxaan ahay Soomaaliya, Soomaali baana haddaad tirahdo, waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo, uu yidhaahdo dhaqankiina soo jireenka ah wax maiga sheegi kartaa? Marka ninkii jaamacadda u tegey ee ninka ajnabigaa la kulmay ee sheekaysteen, markuu ku yidhaahdaa dhaqankiina wax maiga sheegi kartaa, hadduusan ahayn nin dhaqanka xambaarsan ama maadooyinka aan ku baran ama sidii kale waalidkiisa aan ka soo xambaarin, waxaa ku yara adkaanaysa inuu sharxo jiritaankiisii hore. Taa marka waxay ceeb ku tahay tacliinta iyo qofka waxa uu baranayo. Marka mar kastaba qofka mutacalimka waxaa laga rabaa inuu ka duwan yahay dadka kale. Hadday noqon lahayd, ma soo koobi karo oo yacni dhaqanka oo dhan, laakiin waxaa la rabaa ugu yaraan inuu wax ka fahansan yahay dhaqankiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Gaalkacyo University, Injineer Muxiidiin Cabdulaahi Cabdi, oo sheegay in loo baahan yahay sidii kor looga qaadi lahaa dhaqanka suuban aynu leenahay.
Waxaan barnaamijkan ka faa'iidnay runtii inay jirto baahi aad u weyn oo bulshada ay tahay inay isku dhex gasho, bulshada ay tahay inay ka ogaato dareenkeeda, bulshada ay rabto inay runtii qabsato iyada wax ay leedahay ayaan ka ogaanay oo aan samayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa jaamacadda Gaalkacyo ujeeddadeeda loo furay ee deegaanka ay uga shaqayso ma aha keliya inay buug iyo qalin ardada u dhigto. Jaamacaddu marna kama daali doonto inay dhan kasta ka saamayso bulshada, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto horumar. Marna kama daali doono inaan bulshadeenna waxa aan tari karno.
Munaasabadda ayaa ugu dambeyntii waxaa soo gabay wasiirka macdanta iyo biyaha iyo tamarta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo sheegay in ay loo baahan yahay in la xoojiyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaa ku dadaalay waa toddoba raar wey. Waxaanaad maqashaa ninka ku guursi yidhaha gabadha aan kaa guursada toddoba fac buu ku faaniyey. Deetana waxay u baahan tahay toddobada fac iyo toddobada raar inaad isku yara aadiso. Maxaa loola jeedaa aad is eegto? Waxaa loola jeedaa waxa weeyaan aqalka horta waxaa dhisa labada la isku guurinayo, labada afarta waalid oo ayaga dhashay maxay isku yihiin? Lix soo maaha? Rajada laga qabo ilmaha ay dhalaan ayaa toddoba ku noqonaya, sidaasay toddoba fac ku tahay.
Faysal Wadani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.